Yaro kooban baynu hadli doonaa, muddo yaro koobanna waynu hadli doonaa, waqti yaro koobanna waynu haysanaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha xarunta dhexe, Deeq. Deeq baa hadalka inoo bilaabi doona, kadibna waxaan u gudbi doonaa xubnaha ku xiga. Deeq, soo dhow.
Mursaliin. Kolley xafladani waxay sii daba joogtaa uun xafladihiisa gootin tahayd aanu qabanay hogaamiye Suhuur, oo ah xubnaha aadka ugu firfircoon urur siyaasadeedka Waaberi ama hogaanka aadka ugu firfircoon urur siyaasadeedka Waaberi. Run ahaantii dee dardaaran iyo maaragtay iskubaabin intii aan sodhan lahayn horeba isku nidhi. Kelmaddan hadda waxaan uga faa'iidaysanayaa uun inaan Suhuur idhaahdo, bal waxaad naga gaadhsiisaa taageerayaashayadii maaragtay ee laamaha dibadda si guud ahaaneedba hambalyo kaliya laaba, inaanu maaragtay si aynoo taageersan yihiin iyo si aynoo jecel yihiin baanu jecelnahay, inaanu halganka iyo dadaalka halkaa kasii wadno isbedel doonka ah insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay qoraxda dalaalnimo, dalku aabiyo hooyo, dadku aabiyo hooyo. Suhuur waa salaamanta, Allah ku nabadgeliyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Waaberi waxaa kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Injineer Guuleed. Injineer Guuleed, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Guuleed Maxamuud Cabdilaahi. Waxaan ahay markaa guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan uga soo socdaalay gobolka oo markaa anoo matelayo xubnihii gobolka dhammaantood, markaa howlwadanadii gobolka iyo taageerayaashii ururka Waaberi, inaan markaa hogaamiye Suhuur oo safar shaqo markaa ugu baxaysa ururka oo markaa taageerayaasha saa ula kulanto aan markaas kusii macasalaameynayno. Marka hogaamiye, waxaad naga guddoontaa markaa salaantii gobolka Awdal iyo maad aragtid dhammaan taageerayaasha ururka oo kule markaa insha Allah soo noqodo nabada, inagoo nabada iyo insha Allah dulaal inagoo caafimaad qabna. Adigana waxaanu kugu ducaynaynaa marka haddii la yidhaahdo Allah ku nabad yeelo, wax ku dhibo Allah kuma tuso. Aad baan ku salaaminaa.
Quruxda badan sugan keenay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii horeba u sheegan doo mas-uuliyiintii iga horreysay, kolley wuxuu daaran yahay uun safar salaamiinta walaasheen Suhuur Xasan Nabiib oo hogaamiyihii ururka Waaberi ahayd, oo kolley dee howlo ugu baxaysa dibadda ayaan rajeynaa insha Allah bidnahi kariim, shaqooyin iyo howlaheedu dibadda ku tegeysa. Siduu agaasimuhu ka dhawaajiyey, kolley waxaan rajeynaa inay dee halkii hawsha ay kasii wado oo halkii ay hawsha marka hore Waaberi ugu jirta imanka ugu sii jiraysaa, dee qoladii qurbuhuma imanka sii gaarsiinaysaa biidnillahi kariim. Hogaamiye, insha Allah biidnillahi kariim, markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waynu isu soo noqonaa inagoo caafimaad qabna, intiina iyo in kaloo ka badanba biidnillahi kariim. Safar salaamaanu ku leenahay insha Allah, safar wanaagsan oo khayr qabanu ku rajeynaa. Annaga iyo reer Maroodijeex dee kulley Guuleed baa cadaynayo kaaga yimid gobolkii Awdalo, intaas sare kusa gacalka lagu qabo. Kulley aad iyo aad buu Guuleedna u mahadsan yahay oo dee safarkaa soo galay runtii isaguna aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan ka amba bixinaynaa oo casuumadihiisa soo daba socda wiigan walaashay saaxiibaday guddoomiye Suhuur Xasan Abiib oo nooga baxaysa, nooga ambabaxaysa dalka Canada, oo runtii casuumadaheeda iyo ambabixinta ururka Waaberi uu ay isaga yimaadeen gobollo dhaadheer iyo gobolkan Maroodi Jeexba, tii unbay daba socotaa tanna. Waxaanu leenahay qoraxdu dalaalnimo, dhulku taaka taaka baanu leenahay, dardaaranno kuguma yara. Ilaahay idankiisa dee hablaheenii iyo tiimamkii noogu diyaarsanaa qurbaha iyo xafiisyadaasaanu kaa filaynaa. Waxaanu ku leenahay ambabax wanaagsan.
Salaam baa lagaaga sidaa. Allah inuu ku nabadgeliyo insha Allah, adigoo caafimaad qabana aad soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Waxaynu ku dhowaan doonaa gabagabadeennii. Waxa aynu afhayeenka ururkaynu kusoo wareejin doonaa Maxamed Faarax Miigane.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen qadadan yara kooban aynu ku maamuusano walaasheen Suhuur Xasan Abiib oo u ambabaxasa dalka Canada. Waxaan filayaa waa beri uu ka beriyey Somaliland, beri tole inuu ka beryi doono insha Allahu Canada ayuu ka beryi doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa taasi. Mid kalena waa odhanayaa oo nin Carab oo gabyaaya wuxuu yidhi: "Yaguudu calayna ahla alkiraami biamwaalihim wanaxnu naguudu biamwaali ahli alkiraami," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Lamaa ra'aytu ahla rixaali ashadda rixaalahum bibaxri kasaakhini ataytu bigaratin," buu yidhi. Waxay ahayd dalka Yaman bay ka dhacday sheekadaasi, oo nin gabayaayo Yamani ahaa wuxuu soo galay magaalo ka mida magaalooyinka Yamaneed.
Deetana wuxuu arkay dadkii deganaa magaalada oo wakhti casara jalxado kelida ku wada sitoo guri qurux badanoo xaggaa ku yaalla ula sii cararaya jalxadaha. Deetana dadkiibuu weydiiyu ku yidhi, "War jalxadahan xaggeed ula yaacasaano?" Waxa markaasoo lagu yidhi, "Ninka boqorkaa ayaa casarkii loo tagaa maalin heblaayo, dabadeetana gabay baa la tiriyaa, gabayga ninka ku guulaysta ayaa muxuu ahay jalxaddaa dahabkaa loo soo buuxiyaa," bay ku yidhaahdeen. Deetana jalxaddii buu soo iibsaday, meeshii buu ka qayb galay, gabay dheer buu soo tiriyey. Markuu gabaygii tiriyey buu wuxuu ku soo gooyey: "Lamaa ra'aytu ahla rixaala ashadda rixaalahum bibaxrika saakhini ataytu bigaratin." Markaan arkay, buu yidhi, dadkii oo xaggan gurigaaga diiran u soo wada yaacayo, jalxaddii la soo cararaya, ayaan aniguna la soo cararay, buu yidhi. Markaa anagu xalay markaan arkay in ay Waaberi ay muxuu ahaaye Suhuur casuumaddeeda loo kala badinayo, ayaan anaguna intayda halkan fadhinaan nidhi, dee halkan yaynaan ka hadhin, innaguna yaynaan ka hadhin baanu nidhi. Markaa in kooban baanu isku hellay, intii kalena annagunbaa halkaasi kaga wakiila. In yaroo kalena waan ku darsan lahayoo baryahan kolley ereyo yaroo soo baxbixi jiray baa iska jiray oo Waaberi laga sheegayay. Waaberi waxaan uu sheegaynaa dadka wax ka sheega, we are still strong, weli xoog baanu nahay. Guddoomiyahayagii waa kan, guddoomiyahayagii labaad waa kan, hogaamiyahayagii muxuu ahaye ruuxigaa waa kan, guddoomiyeyaashii gobolladu waa kan, afhayeenkii waa aniga. Ha cidima dhinna, garabkii haweenku way fadhiyaan. Weli annagu sidii baa nahay, hogaankii ururada soo baxayna weli annaga ah calanka u sidna, taasina ummadoo dhan baa ka markhaatiya. Arrintaasi horta dhowr jeer horena tiifiyada waanu kaga hadalay oo arrintaasi waa arrin yar xasaasiya. Dowladda iyo ururada ka soo jeeda gobolkaasi ama kuwa kaleba waxay isla qaateen arrintaasi in reer Laascaanood loo daayo arrintoodaasi si hoose ayna u dhammaystaan. Arrintiina sidaba u socotaa, guddoomiyuhuna kama maqna, meeshuu doonaha ka joogo waddanka ama dibad ha joogo, arrintaa uu ku jiraa, sidaa hoosena way u soconaysaa insha Allahu tacaala. Resultigana Somaliland way heli doontaa. Waad ku mahadsan tahay. Waxaa la lahaa gobolka Sanaag, weliba Sanaag Bari, waxaa ka bilaabmasa bay yidhaahdeen diiwaangelin ay Puntland leedahay. Puntland ma soo haweysan karto, ciddi caaradeed ka mida Jamhuuriyadda Somaliland ma soo haweysan karto. Somaliland waa nabadgelyo, ciidankaygaa nabadgelyadeeda sugaya. Somaliland tu ay leedahay mooyaane tu kaloo ka suuragelaysaana iyaduna ma jirtaanu leenahay. Intaasi waan xafladda waan raacsanayaa. Walaashay Suhuurna waxaan leenahay, dadkii hore waxay ku ducayn jireen: balaayo hore rooran, ta dambana reeban, ta hareeraha riixan, ta xagga sare raaran, ta dhulkuna rabeeban. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin qada sharaftan aad ku sagootinaysaan Suhuur Xasan Abiib, hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Waaberi, Suhuur Xasan Abiib. Waxa weeyaan qada sharaf aad iyo aad, ma garanaysaa, loogu wada dhan yahay oo dadkii matalayay ururka Waaberi miyadiisii ay joogaan ilaa ay ka sagootiyaan hogaamiyahoogii oo ay fariin u dirayaan siduu inoo sheegay, ma garanaysaa, guddoomiyaha iyo afhayeenkuba, fariin ku socota ah dadkii, ma garanaysaa, qurba joogga warwadhaka. Dee waxa weeyaan Suhuurna way idinku soo socotaa, way idiin timid. Markii hore iyadoo caata idiin timid, hadda iyadoo buuran ba idiin timid. Wixii aad ka filayseen ee aad lahaydeen soo qaadana wataa sidataa. Dee Waa Beri u soo jawaaba weeyaan horta fariintan. Labaadan ku darayaana waxa weeyaan, shakhsiyan anigu maanta targetkaygii baan gaadhay. In badan anoo idin maaweelinaya aad arkayseen. Waxaa weeyaan dee odaygii aabbihii baan ahaa, ma garanaysaa, dadkii ugu daaweynaa, ma garanaysaa, uguna waaya aragsanaa ururka oo isku kiin xidhayay. Maanta halkan ay joogto dad badan baa iminka, ma garanaysaa, ku cusub ururka, dad badan meelo dhaxay ka soo fuuleen. Haddaan in yaroo markaa point yaroo taariikha moogtahay idiin eego, waxa weeyaan aan ururo isku soo biiray baan haynoo ururka Waaberi. Markii ururadu, ma garanaysa, ay bilaabmeen, ururkii Waaberi layidhaha isugu tegey, afar urur oo kalean kusoo biirnay, shan urur baan ahayn. Ururada kusoo biiray, ururada ugu xoog waaweyn, Suhuur baa mid ka ahayd hogaamiye. Waxaa la odhan jiray ururka Hayaan Higsi, Higsi baa la odhan jiray. Waxaa ku jiray urur kale oo isna Cismaan Kujare oo la odhan jiray Ugbaad.
Urur kale oo nin hadda inaga maqan, Hayaan la odhan jiray baa, Hanaqaad la odhan jiray baa jiray, Hayaan baa jiray. Hayaan baa waa guddoomiye ku-xigeenkiisa hore. Waxaa jiray ururkii Muruqmaal oo markaa anigu aan hogaaminayey. Kabacdi waa la isku wada cusbaa, laakiin halkaasaan ka bilownay anagu, halkaasaan halganka ka bilownay. Suhuur oo ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ay moodayn dadku aanay fahmayn, anu markaasaan fahmay, laxajeclo iga haysay inaanay ururkani ka maarmi karin Waa Beri la odhan doonaa. Xilligaasaan, ma garanaysa, anu ka bilaabay halgankaygii. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaa, iyadiyo guddoomiye Cataasho aad u mashquulsanaa oo dadkoo dhan ay wareerinayeen, iyo Suhuuroo hallay arkale iyaan isku hayay airportka keligeed. Marka iyadoo ka dhoofaysa iyay lahayd, anoo jooga Awdal, Cabdirashiid oo aniga cid isagootinaysaana ma jiro, soona noqon maayo, waad soo noqonaysaa Suhuur. Cataashna waxaa lahaa, ma garanaysaa, ha la tago Suhuur, ha la sagootiyo mar walba, ma garanaysaa, ha la hayo. Maanta midhodhalkii waad arkaysaa, nin walba wuxuu leeyahay, war iconkani waxa weeyaan xageen ka helnay? Alxamdulilah, waan soo gaadhnay horta, ma garanaysaa, meeshii targetkii aan rabnay. Wax kalena ma jire, waxa weeyaan iga hooya. Anigu waxa weeyaan markaan laxajeclada samaynayo qofna keli iimaaha, way ii wada siman yihiin ragga iyo haweenka, ma garanaysaa, ururku. Laakiin waxa weeyaan in aad isku adkaataan oo aan iskunkii wada kooleeyo de waxa weeyaan waa waajibaad saaran. Maantana waan arkaynaa qiimuhu halkuu joogo, ilaa hogaamiyihii ruuxigii oo aan u dirayno adduunkii oo dhan. Waxa weeyaan cid ka sarraysaa ma jirto, iyadna dee waajibaadkeega iyadaa gudan. Allaha sharfo, innagana waxa weeyaan Ilaahay inagu asturo. Inta kale waxa weeyaan wakhtigeedaan u daynayaa. Afhayeenku si fiican buu hadlo, dee waa kaa ururkii waana kaa buu yidhi, we are still strong. Anuu stilsha weliba waan sii adkaynaya, waxaan leeyahay we are always strong. Marka waxa weeyaan Waa Berina waa kaa. Waad mahadsantihiin. Suhuuray, adiguna nabad ku tag, nabad ku soo noqo, khayr baan kuu rajaynaynaa, ururkana khayr baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, xafladan loo qabtay hogaamiye Suhuur Xasan Abiib ee ah sabootinka qada sharafta ciddii soo qaban qaabisay ee ururka Waaberi, hadday tahay hablaha iyo hadday tahay inamada agaasimayaasha, dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maaragtay dadkeenna muhiimka la qiimeeyo oo maaragtay aynu qiimeyno, oo mid kastoo inaga mid oo maaragtay ama meel tegaya amba dee inoo imanaya, Waa Beri waxa u caadaa inay soo dhoweeyaan, xaflad u qabtaan, maaragtay dee si fiican loogu soo sameeyo, runtii looga farxiyo. Marka Suhuurna waxaan leenahay insha Allah safar khayr qaba Ilaahay ha kuu sahlo. Waxaana rajaynayaa waa siyaasiyad weyn oo xaggaa wax weyn bay ka soo qaban doonta insha Allah. Halkana xafiiskuna waxaan rajaynaya inaanu tibi doono nimanka oo ay maaragtay dee isbeeradeediba aada u jooga oo runtii aada uga shaqeeya meesha. Runtiina aad iyo aad baan ugu bogaadinaya maaragtay sida fiican ee ururka Waaberi xisbigiisu, urur macnihi xafiiskiisu iyo xafiisyadooduba ay u shaqeeyaan. Guddoomiyaha gobolka Awdalna runtii aad baan u salaamaya, weli isaguna ilaa hadda inala jooga, nin dhalinyaro oo maalintii hore la soo dhaweeyey. Se la socotaana dee ururadu waxay u taagan yihiin maaragtay inay insha Allah saaxadda siyaasadda wax badan ka bedelaan haddii Ilaha idhaahdo. Ururka Waaberina saa la sheegay wuu shaqeeyaa, meel fiican buu marayaa. Wuxuu rajaynayaa haddii la idhaahdo inuu noqdo kuwa ugu horeeya ee maaragtay dee rikoodhka u sarreeya kusoo baxa insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, guddoomiye Cabdirasaaq Ibraahim Cataash oo ah guddoomiyihii ururka, runtii waa la socotaan xaalad caafimaad buu ku maqan yahay, waddanka dibaddiisa ugu maqan yahay. Marka taasna dadku waxay sira weydiinayeen guddoomiyihiinime iyo xagu joogaa. Guddoomiye Cabdirasaaq Cataash wuxuu ku maqan yahay xaalad caafimaad ayuu ugu maqan yahay waddanka dibaddiisa. Marka insha Allah isagana waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, isagoo caafimaad qabo inuga soo noqon doono dhowaan haddii la idhaahdo.
Intaa marka laga tago, waxaan rajaynayaa inaynu isku duubnaano haddii la idhaahdo hawshu sideennii iyo hawlaheenniba dardartii inaanu sii wadno. Waddanku wuu ballaadhan yahay oo dee maaragtay gobolladii iyo xafiisyadii iyo wixii oo dhan dee maaha mar walba maaragtay dee asaan xafiisyada kaleba dee aanay mar walba active badan u ahayn. Innaguna dee saas umayn maaragtay xafiisyadeenu qaarkoodna dee u shaqaynayan, qaarna aanay maaragtay dee meel active kaana ka joogin. Arrinta Laascaanood annaga waxa weeyaan strongholdkayga ugu weynaa runtii. Waxa weeyaan Somalilandu iyo maaragtay dee garaadada meesha ku shiraya waxaa laga rajeynaya in wax wanaagsan ka soo baxaan, wax wanaagsan inay ka soo baxaan ayaynu ka rajeynaya dadkoodii. Waanan jecelnahay sidaa reer Laascaanood dee maaragtay dee ururkan maadaama uu ka mid yahay iyo ururka kale isaguba maaragtay shacabku dadweynuhu si ay ugu soo baxeen, hadday tahay beelaha dhexe iyo hadday tahay beelaha darafyada kale ee galbeedkuba, doorkan waxay ahayd doorkii jaaniskooda ay ahayd ee la sugayay bay runtii ahayd. Marka waxaan rajaynayaa jaaniskoodina insha Allah bidnillahi karim wuu iman doonaa. Rajo xunna kama qabna annagu inay ka soo baxaan wax xume. Meel ay isugu yimaadeen 13 isim iyo aqoon-yahankii, waxaan rajaynaya in wax wanaagsan ka soo baxaan.
Dhammaantiin horta aad baan idinku mahadnaqayaa. Qof kastana waxaan ugu mahadnaqayaa magaciisa, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay, hadduu afhayeen yahay, hadduu agaasime yahay. Laakiin anuu dhammaantiin waxaan idiin naqaanaa hogaamiyeyaal, guddoomiyeyaal ya. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Marka xiga, anigu aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta anigoo ka tegaya dalka Somaliland, iyadoo ay garbahayga fadhiyeen ilaa ayaamahan oo dhan sagootinteeda la abaabulayay xalay ilaa iyo maantana weli socoto, insha Allah qaar kalena harsan yihiin. Marka waan kala guri kari la'ahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa guddoomiyaheena Cabdirasaaq. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu caafimaad qab kusoo noqdo, inaan u wada ducayno dhammaanteen. Ururka Waa Beri waxa weeyaan urur isku duuban, urur wada walaalo ah, urur maxay ahayday wax kala maqlo oo wax kala qaata. Marka insha Allah khayr baan rajeynayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kelmadda dardaaranka waxa weeyaan officeka waa inuu furnaado, gobolladu waa inay shaqeeyaan. Aroor kasta anigu waxaan idinka soo odhanayaa Canada officekaygu wuu furan yahay, kuwa kalena waan jeegaraynayaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.